Dad baa hadda waxay yidhaahdaan madaxweynuhu hadduu tegayo waa inuu xilka madaxweynaha ku wareejiyaa. Ma aha. Madaxweynuhu hadduu tegay jaa, madaxweynuhu xilku waa ku wareegay. Hadduu isagu uu iska daynaya, hadduu daynaya, isagay u taallaa. Wax kastana waa inay dastuurka waafaqsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa dastuurka in dib loogu noqdo. Qodobka 82aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkay ka hadlaysaa xilgudasho la'aan, ku-tagrifal dastuur, dhuusasho hanti dadweyne bay ka hadlaysaa moogtay. Marka madaxweynuhu horta waxa weeye isagaba afkiisa ka qirtay oo habeenuu BDRC da ka hadlayay inuusan 3dii sano uu dowladdan madaxda u ahaa inuusan Puntland waxba ka qaban oo dagaal federaal uu ku jiray, isagaa afkiisa ka qirtay. Haddii dad cadaaladda say tahay u sugaya ama xildhibaanada hadda jooga ay wax qabanayaan, intaasaa ku filan madaxweynaha in lagu eedeeyo, kiisna looga dhigo. Waayo afkiisu ka qirtay oo wuxuu yidhi 3dii sano anigu aan joogay Puntland waxaan ka qabtay ma jirto, dagaal waxaan ku jiray federaal buu yidhi. 3dii sano oo uu Puntland joogay hadduusan waxba qaban, dee inuu madaxweyne sii ahaado maahan. Automatically waxay ahayd baarlamaanku markaa inay fadhiistaan, xilka xayuubina ku sameeyaan, macnaha in lasoo eedeeya ahayd oo dood la geliyo, laga doodo, tilaabana laga qaado. Ma dhicin. Waxaa kaloo jira dhibaatooyinka waddanka ka dhacay, nimayo kulligiin waa ogtihiin. Waxa weeye meeshaan hadda yidhahdaa Boosaaso caawa aynu joogno aynu ka hadlayno, Soomaaliya intii qaxaysay lagama qaxin, iyadaa loo soo qaxay, iyadaa lagu liibaanay. Dowladda inadani waxay kaliftay Boosaaso in dadna lagu laayo, xabadna laga rido, ummad lagu dhaawaco, hanti lagu burburiyo, dadkiina la qaxiyo bay sababtay. Waxaasna maxay u dhacaysaa? Fiiri, shaqada aad qabanaysid horta waa inaad ka xisaabtantaa costka ka imaanaya. Haddaa shaqadaa saa u qabato, maxaa ka imaanaya? Waa in horta qofku yidhahdaa uu ku xisaabtamaa. Agaasimaan bedelay, bedelkii baa socon waayey, ummaddii baan laynayaa, labadaas ma isu dhigmaan? Wax isqaadan kara maaha. Agaasimaha kan ma sharci baa lagu bedelay mase sharci darraa lagu bedelay? Iyada waa wax kale oo laga hadli kara weeye. Haddayba xataa sharci ahayd, anagu ma qabo sharciga inay ahayd waddada loo maray, laakiin haddayba ahayd oo agaasimuhu dhaga adeego, ma ummaddaa la laynaya? Wixii Boosaas ka dhacay kulligeen goobjoog baanu ahayn. Dembi ka weyn oo la geli lahaa ma jirto. Dowladdaani waxay ku hadashaa oo tidhahdaa mar kasta buundooyin baan samaynay, waddaan samaynay. Dadkii bay baabi'iyeen. Buundooyinka iyo waddada ayaa loo samaynayaa haddii ummaddii la baabi'inayo oo la laynayo oo gaajo lagu dilayo oo wax kasta lagu dilayo? Waxa weeye waxyaabo taariikhiya oo dhacay oo isdaba yaalla baa jira. Waddankan waxaa ka dhacay coronavirus, cudurka la yidhahdo aad aad Ilaahay naga badbaadiyo, baa ka dhacay. Ma la sheegi karaa dowladdu coronaviruska waxay ku darsatay? Waxaanu ognahay in lacag ilaa 10 milyan ka badan lagu bixiyey oo nala ku caawiyey baa jirta. Hadday hal qof oo koroono qaba ama meel wax looga qabto ay ku sameeyeen, waa okay. Lacagtaas in la isweydiiyo waa u baahan tahay. Dadkii shacabka ahaa iyo culamaauddiinka baa oksijiinkii iyo warshadii samayn lahayd iyo waxaas iska aruuriyey oo keenay. Dowladdu waxba kuma darsan. Hadda xilli abaareed baynu ku jirnaa, roobkii waa sugaynaa insha Allah. Ma la sheegi karaa hal booyada oo dowladdu ee dadkaas reer baadiyaha oo abaaraysanaya u dirtay? Lama sheegi karo. Maxaa dadka dowlad loogu yahay? Buundooyin baan samayn, dadkii baa la baabi'inaya. Hadda dowladda inoo dhowo Somaliland, waxa weeye Hargeysa maalintii 400 booydood baa ka baxa oo biyo ah oo dadka tuulooyinka loo kala qaybiyo. Wasiirka biyaha u qaabilshanna ma u malaynayo Hargeysa, waayo intaa wuxuu wareegayaa baadiya. Kulli waa la socotaan miidiyaha iyo wax kasta. Xataa maalin dhowto wuxuu gaaray ceelkii Caynabo Soomaalidu wada taqaanay inuu biyo macaanayn ku sameeyuu gaaray. Innagu kuwa inoo qaabilsanaa maya. Lacagtii lagu bixiyo meeday? Dadku inay xisaabtamaan hantida tan dowladduna ma leh, ina danina ma leh, dadkan shacabkaabaa iskale, hadday mucaawino tahay iyo hadday canshuur tahay. Waxaa kaloo iyadu ku jirta oo iyadana in laga hadlo u baahan, Qardho waxaa ka dhacay waana dhaweyto biyo fatahaada ka dhacay, daadad baa ka dhacay. Lacag ilaa 2 milyan dhowr boqol kule baa la tuhmayaa in la aruuriyey. 1 milyan dowladda federaalka ay leedahay, inta kalena dad muxsiniina aruuriyey. Maxaa Qardho loo qabtay? Maxaa laga qabtay? Walaacada magaaladii odagu uu sheeganayay ah, maxaa laga qabtay? Waxa weeye dadkii waxaa moodaa in balaaya habisa saartay oo aan cidina hadlayn, oo wixii dhacasaa loo daawanayo, markii wax dhacaan la qaylinayo, waxsaa la leeyahay baa moodaa mataqaanaa meesha inay yaalin. Laakiin dadka shacabkaahi waxay fahmin iyagu inay dowladda yihiin oo iyaga loo shaqeeyo. Dadkan xukuumadda ama dowladda shaqeynaya adeegayaal weeye, dadka loo shaqeynaya waa dadka. In aanu ka hadalno wixii jira oo khaldan waa wax aad iyo aad muhiim u ah oo wax laga sheego moogtay. Dastuur jabinta waxaa ka mid ah Siciidan intuu madaxweynaha ahaa, anuu meel dastuurka ka dhaqmay ma garanayo.
Baarlamaanka wuxuu ka sameeyey waa ogtihiin, dhiig baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday. Sideed xildhibaan oo tiri war madaxweyne talow sidaa waa ka fiican tahayna, barqu intuu lacag ku bixiye ka saaray. Anaa ka mid ahaa sideedda xildhibaan. Aanay waddanka tiradiisu saa maahaane, madaxweyne aan wax iska weydiino, sidaana ka daa. Waxyaabaan ka hadlaynay bay ka mid ahayd. 2,500,000 baana lagu bixiyey, power iyo xoog baana loo isticmaalay. Cid ka hadashay wax isweydiisay male. Intaa waxaan ku haynaa war isimadow, war isimadow. Isimadiina waxaa moodaa, khayr Allah siiyo, waa fiican yihiin, laakiin arrimo badan inay ka gaabsadeen bay u eg tahay. Anugu marka nimanyow hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa fikraddan la leeyahay madaxweynaha ha ku wareejiyo. Madaxweynaha dastuurka ayaa automatically ku wareejiyey. Marka madaxweynuhu hadduu go'aan, madaxweyne ku-xigeenkan sheegaya, hadduu go'aankiisa qaadan waayo, uu maanta isagu isu dhigo inuu madaxweynihii waddanka yahay, waxaan ku talinayaa oo baaq dheer aan ku leeyahay, isimadu ummadda ha isugu yeereen, ha badbaadiyeen, Congress ha la qabto, doorasho degdega ha la qabto, waddankana ha la badbaadiyo. Saan waxba kuma sii socon karaan. Fiiri, madaxweynaha 5 sano baa loo dhaariyey Puntland inuu joogo. Inuu yidhahdo Puntlandna cag baan ku haynaya, Camarna waxbaan u doonanayaa, dee ma shaqaynayso, logicna maaha. Puntland guri nin leeyahay ma aha, waa meel ummad ay samaysatay, ummaddii ka dhexaysay. Gobollo badan baan la aqoon meelay ku dambeeyeen iyo meelay jiraan. Waxa isweydiinaya miyaad aragtay? Lama arag. Waxa in laga hadlaa loo baahan yahay oo dadka biniaadanka loo sheego, dadku inay go'aan qaataan weeye. Anuu marka baaqaygu wuxuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Mr. Garaash, maanta waddanka madaxweynaha adaa ka ah. Haddii uu madaxweyne ku-xigeenku go'aankii qaadan waayo si dastuuriya weli caada oo aan boob iyo tuubahayn buu uga yahay, hadduu odhan waayo anaa madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaqi waayo, isimadu waddanka ha badbaadiyeen. Congress waxa la waa in la qabtaa, shir degdega waa in la qabtaa, Puntlandna waa in la daba qabtaa. Waayo maanta qof kastoo idinka ka mid yahay uma baahna in loo macneeyo Puntland meeshay u socotay, meeshay marayso, kulligiin waa ogtihiin. Marka nimayo, ani hadalkii hadal badan waxba faa'iidaa male. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dabaqabashayna u baahan tahay, yayna uga baahan tahay inteennaa meesha fadhida iyo in la mida bay uga baahan tahay. Waxgaradka, mutacalimiinta, ganacsatada, culamaaudiinka, aqoon-yahanka reer Puntland, waxaan ku tala bixinayaa in Puntland gudaheeda la isugu yimaado, Puntlandna maanta la daba qabto. Haddaan la daba qaban maanta, waxaa muuqata in meel fog laga dooni doonaa muuqata. Marka inagoo maanta wax qaban karnaa, haddaynu qaban weyno, inaynu si kale ama culays kale ku raadinaa waa wax laga fiican yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay ummadda Puntland inaan tashanno. Reer Gaalkacyood waa shireen, bayaan bay soo saareen. Reer Garoowe odayaashii joogay waa hadleen. Innagana waa laynooga fadhiyaa inaynu waxaan qabno iyo ra'yigeenna jeedsanno oo ka dhaadhicinno ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto iyo ummadda deegaankeena labadaba. Waddankeenna dayac badan baa jira, dhaqaale xumo baa jirta, siyaasad xumaa jirta, maamul xumaa jirta, amni xumaa jirta. Habeenaan isu nimaadno xalkeenna kuma dhammaanayo. Waxaa khasaba inaan samaysano guddiyo oo wax walba oo dhibaato aanu qabno approach garay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maamul xumo tahay, hadday noqoto dowladdan labada nin ama saddexda nin ku tarkifalayaan, sideen u sixi lahayn ama wax uga qaban lahayn ama u horjoogsan lahayn. Howlo badan baa runtii inoo yaalla. Anigu waxaan jeclaan lahaa inaan guddiyo samaysano oo guddiyadaas weliba sii kala qaybino, wixii siyaasada, wixii dhaqaalaha, wixii talaa, een meel isugu nimaadno oo haddii la shiro weygii mar ama laba jeer. Anigu waan soo jeedin lahaa, waayo habeen iyo isu nimaadno waxba inoogu dhammaan maayaanin. Aad baan laydin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saluug badan dadka waa ku jira, waa ognahay. Xukuumadda wixii laga rabay oo qaban ay qaban lahayd oo xukuumaddii ka horreeyey oo madaxweynihii hore Cabdiweli wixii lagu dhaliilayey wax ka duwan oo laga sugaayey inuu dadkii ku hongoobay oo xukuumadda hadda jirta uu ku hongoobay, waa ognahay, waa dareensannahay, waan fahamsannahay. Mushkil aynu iska leenahay hadday nahay deegaanka Puntland oo Soomaalidu ay dheernahay ama aynu kaga horreynaa waxay tahay waxaa la bartay ha dhammaysto xilligiisa, 4-taa sano, 5-taa sano xilligeeda hala iska dhammaysto. Xukuumaddii samaysay dastuurkan maanta oo odagii Gaashaan iyo ka hadlayeen 2009-kii baan ka mid ahaa. Markii la qorayay dastuurka waxaa la isku qabtay muddo xileedka. Anigu waxaana dadkii soo jeediyey war muddada 3 sano ha laga dhigo. Rag ay ka mid ahaayeen Bashiir Cali Bixi, Doctor Bashiir Cali Bixiye, baa waxay dhaheen adigu midha waxaa is leedahay marna ka noqon mayso madaxweyne Puntland, marka waqtiga soo koob baa is leedahay ha yaraado. Laakiin waxaan dareemaynay muddada 5-ta sano ah iyo dadkeena suu ku sugan yahay uu markii ay maamul noqoto iyo nidaam noqoto sidii dad xidid oo kale ah Ay u kala xishoodaan baa aniga maskaxdayda kaga jirtay. 2009-kii buu ahaa. Haddana dee tan dhacday waa aragnay. Hadda marka munaasabadda caawa aynu isugu nimi waxay tahay, kow, inaynu xoojinno dhawaaqyadii iyo dadaaladii ka soo baxay siyaasiyiinta reer Puntland oo hadday tahay Nairobi, Garoowe iyo Gaalkacyaba. Dhawaaqii ahaa Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu door biday inuu Xamar aado, dowladda Soomaaliya u tartamo, hal sano iyo markaa u harsanaa wuxuu ka doorbiday Xamar. Marka hadduu ka doorbiday Xamar, in loo fududeeyo oo Ilaahay baana yidhi, Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay tiisa ma diidi karno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: "Maa jacala Allaahu lirajulin min qalbayni fii joofi." Ilaahay bayna yidhi, amar Ilaahayga weeye. Ilaahay uma abuur qofku laba qalbi ama laba baal. Baalka waxa weeye af Carabiga ahi waa caqliga iyo qalbiga. Marka labo qofku iskuma qaban karo. Marka horta waxaan u malaynayaa xanta nagu soo gaari jirtana waxay ahayd kambeynka markuu ku jiray oo xildhibaanada Siciid urursanayay, waxay anigu waa socdaa. Dad badan baa marka waxay dhaheen hadduu socdo ina ka daaye. Marka hadduu socon waayey, laba mid baa taal. Waxaa taal inuu baarlamaanku oo golaha 66-daay aynu ognahay cabashooyin badan ay ka jirna oo laga qabo dadku qabaan, aynu ognahay iyaga naftooda in wax soo dhex mareen, aynu ognahay inta reer Puntland oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay markay dhibaatada iyu dhex maraysay inaan loo gurman. Maanta hadday ishamba qaban karaan 66-daas, inay ishamba qabtaan oo ay dhahaan: "Siciid, adigu Xamar baa u socotaa, hawsha tan Puntland bal inta kaa dambaysa oo madaxweyne ku-xigeenka u horreeyo iyo xubnaha kale hasii maamulaan." Waa mid muhiima oo loo baahan yahay. Marka qoraalkaa waa qabaa iyo dhawaaqa inaynu xoojinno, oo weliba inagu dhawaaqyadii Gaalkacyo iyo Garowe iyo Nairobiba iyo dibadahaba innagoo taageerayna, innaguna Boosaaso weligeed dadka waa u horraysaye aynu mid aynu ku darsanno. Maxaynu ku darsanaynaa? Waxaan ku darsanaynaa waxa loo petition, oo muxuu yahay? Qoraal rasmi ah oo saxiixan oo innaga Puntland magaalooyinkan oo dhan qurba joogta ay ku saxiixan yihiin, oo muddo 3 casho gudahooda aynu golaha baarlamaanka 66-da aynu u gudbinno oo leenahay wixii hore waa dhaceen, bal inta yartaa, bal intaas inay noqoto xoogaa xasilooni degaansho. Taa horta waa jeclay in layla qaato hadday igu raacdaan. Midna waa xoojinaya odaygii yidhi Gambool. Gambool waa xusuustaa sheekadiisa, waa maqashay, ma soo gaarin dabcan, laakiin waa maqalnay. 1920-kii inay ahayd iyo kolba xilligaa waa ahayd. Gamboolna reer Nugaal buu ahaa, Nugaalna reer Bari baa u xooga badan u codeeyey. Marka horta de waa mid meesha ku jirta, Nugaal inaanu dhisno, Nugaalna ay Boosaaso burburiso. Taa cabashadeeda iyadana waxaan u gudbaynaa reer Nugaaleed oo rasmi ah, cabasho rasmi ah. Nugaalna inay Boosaaso inay dhisto ama Bari inuu dhisto Nugaal iyo Garowe, Garowe iyo maxaa ahaye Gaboolna inay dhahaan Boosaaso gubayna, waana dhacday. Taana waxa weeye ka hari mayno, odagii waa ku taageeraya, gacanna waa ku siinaya. Ta saddexaadna waxay tahay wixii ka dhacay dhibtii shaqaaqa ma ahayn, dhib culus bay ahayd. 24-tii Disembar wixii ka dhacay Boosaaso, sida odayaashu u sheegeen, meeshii loo soo qaxay oo dadka Geeska Afrika, Soomaali oo dhan iyo dalalka deriska ah, magaaladii hooyada ahayd, magaaladii dadku ku degay, xil layska saaray in dadkaas ku badbaado, magaaladii laga asaasay ismaamul goboleedkii gobolka Bari, magaaladii laga asaasay Puntland, magaaladii looga dhaqaaqay in Soomaaliya dib loo raadiyo. Wixii dhacay kama hari karno. Wixii ku dhacay waa inay magdhowdeedii heshaa, dadkii loo geystay waxoodii waa inay helaan raaligelin. Waxaan filayaa qoraalkii isimada madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxbuu ka ogolaaday. Wixii harsan baan uga baahannahay, Puntland baan uga baahannahay. Taana waxaan qabaataa inaan saa u xoojinno. Anu hadalkaygii caawa intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan xoojinayaa oraahdii ama soo jeedintii ahayd hawshu haynoo noqoto caawa keliya ha noqono, bilow ha noqoto. Caawa hawl bilaabatay, magacyo iyo guddiyo la sameeyo, magaalooyinka kale lala xiriiro. Taasna waxa weeye dardaaran waxaan qabaa inaan hawshaa fulino. Waana qabaa dad fara badan waxay qabaan oo waxay tahay Puntland 23, 24 jirsatay, sidii hore kuma sii socon karto. Haddaynu ka doonno ama ka doonno, sidii hore kuma sii socon karto. Wax ka cusub ama tab cusub bay u baahan tahay. Tabtaa cusub iyo habkaa cusubna si loo gaaro xasilooni iyo deganaanshay u baahan tahay. Xasilooni iyo deganaansho si loo helona Maamul u soo jeeda oo dareensan dhibaatadii dhacday iyo waxa uu dadku u baahan yihiin baynu u baahannahay.
Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Weliba Puntland meesha badbaadada u baahan waxa weeye, marka anugu fiiriyo magaalada Tamboosaaso, gobolka Bari, isimada gobolka Bari way dadaaleen, laakiin dadaalkii weli waxa weeye dadkii magdhowdooda in la siiyo, dekadda in la dhiso oo aan la sugin bay ahayd. Heshiisyada tani waxaa la sheegayo in dekadda la bilaabo, ganacsadu bilowda bay ahayd, oo walaalaheen Mudug oo dekadda dhistay, Ilaahay ha baarigee, aynu qalabkii waxaa weydiisanno oo dekadeenna bilaabanno. Mideeda kale waxa weeye xildhibaanada Xamar aaday oo Puntland aayahooda ka talin lahaa, dad bay ka dhasheen, dad baa la magacaabay, waa in la bedelaa iyaga horta, bedel waa in lagu dhuftaa, waa in qabiilaadku isku yimaadaan, xildhibaanadaa la bedelo. Maxaa jira, xildhibaanadaasi ma mudna inay joogaan maaha oo Puntland ay ka shaqeeyaan. Maxaa jira, Puntland baa loo dirsaday, Xamar looma dirsan. Axmed Garaashan waxaa la rabaa, isagaa hadda xilka qaaday haya, isaga iyo magaranaysaa rab iyo ragba waa leeyahay, inuu xilkiisa guto sida ay tahay wey oo dastuurku qabo baanu qabaa. Waxaan kaloo qabaa in laga hadlo oo dadkan lacagtan hadda shilin Soomaaliga oo dadkan waxaan arkay dad naag baan waxaan weydiiyey, waxaan idhi, "Adigu xaggee tahay?" Waxay tiri, "Anigu waxaan ahay dadka magaalada u dhashay, laakiin waxaan dukaan baan lahaa," bay tiri, 1000 iyo waxaasaan gadan jiray alaab xirxir ah. Maanta waxa weeye 1000 ma jiro, doolar waxay iga gadanayaan ma leh. Waxay ugu kalaftay inaan siddeed ciyaan haysta aan tuugsado. Dad badan oo Puntland baa macluul u fadhiya. In marka Xamar la aado oo kharaj lagu kharaj gareeyo oo abaari jidho oo waxyaaba badan oo qaldan baa Puntland jira, sixitaan bay u baahan tahay.
Waa iska imtixaan adduunku. Habeen ka mid ah habeenada imtixaamaadka dadka ummadda Soomaaliyeed haysta ee dareenkeeda ayaa caawa halkan isu keenay. Waxay tahay Puntland waa u dhalanay, waa u soo shaqaynay, waa jecelnahay, cid lexejecladeeda naga jecelina ma jirto. Intaan halka joogta iyo inta inaga maqan iyo intii hore oo soo hadashay, dhammaanteed waa labeentii dadka reer Puntland. Waxaa caado u noqotay ee kooxda Siciid Deni Puntland inay iska dhigaan oo oohinta iyo xaaska ay ooyaan oo ay iska dhigaan iyaga iyo kooxdooda inay Puntland dadka ka jecel yihiin. Puntland waa ayna ka jecel lahay, leannahu waa ku dhalannay, waa ku dhaqannay, waa degannahay, meelna ugama soconno, dhibaatadeennuna waana danqaysaa. Intaa waxaan rabaa horta inaan fariinta kooxda u diro oo oohinta beenta ah dadka isu oohinaysaan inay waxba ka jirin. Waxaan rabaa sidoo kale dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan inaan munaasabad walba oy taniba ka mid tahay uga faa'iidaysto wadajirkeenna iyo jiritaanka Puntland iyo baritaarka Soomaali intii laynu ku yaqaanay weeyahe inaynu u taagnaano, midna aynu ahaano. Dhabtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo dareenkayga ka taabtay aragtidii ka soo bilaabatay Nairobi ee shirarkii isku soo xigxigay oo dadka muwaadiniinta iyo waxgaradka iyo labeenta iyo siyaasiyiinta iyo akhyaartii ee reer Puntland ay ka soo hadleen, caawana innagu aynu ugu dambayno inuu leeyahay dareen gaara, taariikhna ay samaynayso. Maanta intaas ummadda intaa la egna caawa Boosaas ugu dambaysanay isku dareen yihiin, inta ku aamusan oo aamusanina aan aaminsanahay, ma aaminsanay ay dhabtii dareenka inala qabaan oo inala xambaarsan yihiin. Dareenkaas wuxuu yahay Puntland nasiib darraa ku dhacday. Nasiib darradu ku dhacdayna meel kale kama imaanay, waa hogaamiyaheedi, madaxweynaheedii wey. Siciid Cabdulaahi Deni waa dictator aan biyo ismarin oo soo daahay. Caddayn uma baahna, caddayn in laysu weydiiyo uma baahna. Siciid Cabdulaahi Deni 3 sano iyo muddo dhowr bilood ayuu Puntland hoggaankeeda hayay. Hal maalin baa baarlamaanku su'aal weydiiyey. Maalintaana caro iyo xanaaq iyo ciil iyo ficil Isku xiga oo aan daah lahayn oo gabasho lahayn ayuu uga jawaabay. Makhraanti cad weeye inuu Siciid yahay dictator. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Puntland uma turin, waa ka tashaday. Makhraanti waxa u ah isaga isugu filan. Ma aha wax makhraanti loo doonayo, mana aha wax lagu been abuuranayo, wax xaqiiqa ah weeye oo rasmiya weeye. Nasiib daro, kaambeynkiisii, ibafurkiisii ayuu ku ibafuray inuusan Puntland 3dii sano u shaqaynayn. Madaxweyne caawa anugu madaxweyne odhan mayo, laakiin waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ajandihiisii koowaad oo u yimiba ma ay ahayn in uu Puntland lixdii qodob oo uu ku sheegay tiirarkii kaambeynkiisa hal xaba inuusan ka fulin. Dhammaantood waxay ahaayeen boor isku qaris. Musharaxu wuxuu caashaqsanaa Villa Soomaaliya ee marna niyad sami u shaqayn dadka reer Puntland iyo xilkii loo cimaamaday musharaxu marna kuma shaqayn. Waxaa haddaba cad maanta Puntland siyaasiyan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo wadajir shacab dhammaanteed maanta ay Puntland meesha ay ka joogto waa marag madoonto, innagoo dhan baana makhraanti u ah. Nasiib darrada dhacday waxaa ka mid ah, waxaad ka wada dharagsan tihiin taariikh xun oo aan Puntland ka harayn inuu Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu ay Puntland uga tageen oo ku sunteen. Puntland waxay geysiiyeen waxaan la ekayn siyaasiyan qaangaarnimadeeda. Ee nasiib darrada dhacday oo aan warkayga ku sii taariikhda aad uga tagteen Puntland waxay tahay oo maanta Puntland ku suntan tahay, waxay tahay in Puntland loo soo qaato tusaalaha doorashada foosha xumayd ee Puntland ka dhacday ee magacaabidda ahayd, gaar ahaan tii magaalada Boosaaso ka dhacday oo xaqiiqdii nasiib darro dadka reer Puntland aanay u qalmin ay ahayd. Dadka reer Puntland waa kula hadleen adiyo xukuumaddiinna iyo ururkiinna Kaah. Codayntii saddexda degmo ka dhacday baana makhraanti ugu filan, waana rajo dhig aad ka rajo dhigteen siyaasadda Puntland. Dictatornimada noocaan ah ee ah Puntlandna waa joogayaa, Fiila Soomaaliyana waa caashaqsanahay oo iyadaan rabaa inaan galo, laba suurtagala maaha, iskumana helaysid. Labada faras Soomaalina kaagama suurtowdo, Puntlandna kaagama suurtowdo, macquulna ma aha. Waxayna tusaysaa qofka Siciid Cabdulaahi yahay ayay ummadda Soomaaliyeed u bayaaminaysaa. Sidaad la socotaan, isla doorashada aan xusay waxaa ku baxay dhaqaale xoog leh oo aynu makhraanti u wada nahay oo inagoo dhan aynu u joogno, oo ummadda, hantidii ummadda Soomaaliyeed ah, hantidii ummadda reer Puntland ah, 7 milyan iyo bar in ka badan ayaa dadka reer Puntland aaminsan yihiin inay ku baxday doorashadii 48da xildhibaan ee labada aqal ee Puntland. Waxaa la tuhunsan yahay intaa in ka badan inaad gobollada kale loobi kaga gashay oo aad xildhibaanno ku baritaartay inay kugu soo baxaan. Nasiib darro ka weyn hantida intaa la eg oo haddii loo maamulo si daacadnimo ku jirto, si dadnimo ku jirto, si damiirka dadka masaakiinta ee reer Puntland ee cashuurtoodii ee qof uga danqanaya ay ku jirto, waxay tari lahayd wax weyn, waxayna wax ka qaban lahayd wax weyn nolosha dadka reer Puntland. Waxaa kaaga sii darane.
Haddaad waxaad diyaar u tahay malaayiin kale oo aad dadka reer Puntland ka urursateen inaad rabtaan inaad doorashada ku gashaan. Shacab la daaladhacaya abaar, shacab shilinkii intii ku hartay oo shilin Soomaaliga ahayd laga joojiyey. Waxaan u daynayaa jawaabta macsuulka aad ka sugaysaan shacabkaan ka sugaynaa. Waxaa nagu maqaalo ah xaafado in laga kireeyey Xamar, Puntland kambayn in lagu galay, siyaasiyan in kambayn loogu galay oo golayaal aanay qaadi karin maanta aad u magacaaban yihiin, oo habeenka xitaa aad Xamar jooga aad wax soo saarayso ay la yaab noqotay. Waxaa haddaba muuqata haddaba maalmaha soo socda haddii Puntland sidaa kusii jirto inaanay Puntland dhaawac weyn gaarayo, inaanay Puntland bixin karaynin mushaharooyinka ciidamada iyo shaqaaluhu ay qaataan, inaanay dadka reer Puntland kalsoonidooda iyo quluubtooda shaki weyn oo gelayo ayna ka qabaan, annaguna aanu dareenka la qabno sida Puntland ta soo socota ay u ekaan doonto. Mudane musharax, waxba ima dheera siyaasad ku suntan waxba ima dheera ayaa adiga kooxdaaduba ku caanbaxdeen. Waxaan haddaba ugu baaqaynaa shacabka reer Puntland, adiga caawa iyo kooxdaada u baaqi mayno, waxna u sheegi mayno. In ku filan ummadda Soomaaliyeed waa aragtaa, annaguna waxaanu nihi waa nidhi. Cidda aan la hadlaynaa marka maanta waxay tahay shacabka reer Puntland, waxay tahay waxgaradka, waxay tahay Soomaali oo makhraanti ka ah waxaad Puntland ka soo samayseen. Haddee waxaad iyada la damacsantihiinna waa la ogyahay. Gabagabadii waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa inaan ugu baaqno shacabka reer Puntland, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, shir muhiimah oo wakhtigiisa dhaca oo looga tashanayo maanta arrinta Puntland sida ay tahay inaynu isugu nimaadno. Ilahay idankii taas baanu rajaynaynaa. Puntlandna waa sii baraari doontaa, waa barwaaqoobi doontaa, Soomaalina dhibta haysata way ka bixi doontaa. Khayr iyo needsami baanuna u rajaynaynaa, kooxdiinnana taariikhda aynu qori doontaa.
Waxaan isugu nimi laxajaalo aynu Puntland ka qabno. Hadal intii quruxsanayd waa la yidhi, hadal baa haray hadda iima muuqdo aniga meel ii bannaan waaba iska yar tahayba. Haddaan wax soo waxyaalo yar soo kookoobo, salaan kadib dadka reer Puntland waxaan ku adkaynayaa hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba wadajirka Puntland iyo midnimada Puntland iyo wada lahaanshaha Puntland inay waajib tahay. Intaas uun baan ku boorinayaa. Magaaladan wixii ka dhacay haddaan dib ugu noqdo, mar horena waa ka hadlay, wanaag badan waa kala kulmay. Dadka in loo hadlo loo qareemana ninna marti loogu noqon maayo. Meeshan waa ku noolnahay, waa degannahay. Puntland waa wada leenahay, gobol ilaa gobol, wax inoo kala soocan male. Laakiin xoogaa waxaa jira guux baa jira gobolkan hadda annagu aan joogno oo gobolka Barya, oo ay u guuxayaan waxyaalo badan oo dhacdhacay. Rag hadduu xil hayo, haddee raggu waa ragoo rag qoori xero kuma heshiisaa la yidhi. Taariikhda waxaanu haynaa Boqor Cismaan Allah u naxariistay iyo Sayid Maxamed, xukun jacaylkii Daaroodka, Ilaahay labadaba ha wada naxariistay, in wax dhex mareen. Magaaladan sayidku ciidan buu u soo diray. Hadduu ciidanka u soo diray waxaa ku jira nimaan ehel nahay oo Gambool la ohan jiray. Gambool iyo haddii dadkii magaalada joogay wada hadleenoo wuxuu yidhi aniga sayidka wuxuu yidhi magaalada soogo. Warkii waxba lagama soo qaadinba, waa la iska fududaystaba. Gambool nin marka wuxuu ahaa runta aad u yaqaan. Amarkii sayidkana waa fuliyey. Magaaladaas oo markaa dee gobolka Nugaal iyo Bari baa la isku oran jiray, magaalada taraq buu geliyey, waxay Soomaalidu u taqaano kibriid. Amarkii waa fuliyey. Kacaankii baa yimi ka dambeeyey. Nugaal iyo Bari hal gobol bay isku ahayeen taariikhda sida la hayo. Sidaa Suudaan loo kala gooyey baa laynoo kala gooyey, laba Suudaan baa layna ka dhigay. Igadna laba Suudaan waa ku wada jirtaa oo nagay Nugaali Puntland waa ku wada jiraa.
Laba Suudaan Afrikana waa ku wada jirtaayo, dee Soomaaliyana labadeena gobolna waa ku jiraan. Dadkuna waa dadkeenniyo, wax inoo kala soocan ma leh. Laakiin taariikhdu waa boqol guuro. Gambool wuxuu ahaa 1921-kii. 2021-kii dowladdeena Puntland oo xaruntu u ahayd ee Garowe caasimaddu u ahayd, tii sayidkoo kale laga soo maleegay, mar labaad baa Boosaaso lagu soo duulay. Marka dowladda iyo dadka reer walaalaha iyo reer Garowe waxaan ka codsanaynaa, haddee sanadba magacaa baxo, kolley boqol guuradii waa noo xirteen. Rag badan oo reer Nugaaladiina waa ku jireen hawshii socotay. Hebel iyo hebel anugu oran maayo, xaashaa lilah, laakiin idinku noo fududay oo gamboolkii qarnigaa xiray noo sheega. 100-kaas sano kadib gamboolkaa noo soo dirteen talow noo sheega. Intaas waa codsi weeye, waxna ma kala lihin. Waa caasimadayadiyo waxa weeye markii 98-dii Garowe la joogay, caasimadda ha laga dhigo, xaggee laga dhigaa baa la yidhi. Ilaahay ha u naxariistee, haddii annaga isimkayagii Beeldaaje Yaasiin Calbari, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu hoos iyo kor u sheegay magaaladu caasimaddahay waa Garowe. Dadka reer Puntland, dowladdii hore oo federaalka oo TFG da markii Xamar la keenayey, dadka reer Puntland hal maamul goboleed keliya oo ka jira Soomaaliya Puntland buu ahaa. Wixii maamulkaa ina kaga soo aaday iyo ka badanba waa qabanay. Maanta intaas oo maamul goboleed baa jira Soomaaliya ka jira, intaasaynu ula simanay dowladda federaalka ah. Tii hore maamulkeennu markuu jiray spare part baa looga dhigay dowladdii TFG da. Wixii aan ka dhaxallayna Soomaalina waa ogtahay, inaguna waa ognahay. Maanta dadka reer Puntland marka ma aqbali karayaan, anugu shaksiyan ma aqbali karo, laakiin dadka reer Puntland waxaan cod dheer ku weydiinayaa, ma aqbali karaynaa? Spare partiga laba siyood baa loo gadaa. Waa naqaanaa businesska oo dee spare partigu magaaladu ka furan yahay. Marna waxaa loo gadaa shay shay, oo markii hore dee spare part baa looga dhigay, marna fujis baa loo gadaa. Fujisku marka hal shay weeye, in baa laysku goynaya. Marka waa kurkaasoo kaleoo go'an, hal shay, intii kale waa laysku kharibay. Puntland marka maanta in fujis loogu dhoofiyo Xamar waxaynu aqbali karno? Dadka reer Puntland baa weydiinaya haddaynu nahay xaal iyo xaajaba allahaynu.
Tani waxbay ku sii dadha marka, waxbayba ku sii dadhay oo ay ka bilowday iyadoo aan bile sanadba gaarin inay tidhaahdo daray boorti baan wax ka dhigaya yoocada dhulkana saasaan u kala jarayaa, wixii ka yimaada waddankana waxaa la keenayaa Berbera laga soo dejinayaa. Arrintaasi waxayba ku noqotay arrin mucjiso ah. Marka iyadoo intaasoo dhani dhacday oo ayan wax ka bedelin bay waxay ku sii dartay dhibaatooyin kale, inuu madaxweynuhu intuu dowladda dadka hor yimaado yidhaahdo ama baarlamaanka hor yimaado, 3-dii sano anigu waxaan ka shaqaynayay qodobada noocaas Puntland waxuma qabanin, welina ma aanan arag isagoo mawduuc Puntland leedahay ka hadlaya. Sidaa daraaddeed marka qofka mas-uuliyadda la saaro, mas-uuliyadda Ilaahna waa kugula xisaabtamaya, aadnii kugu dhiibtana waa kugula xisaabtamaya. Waxaa dhacday baa la yidhi, tog webi biyo ka togayaan oo marayaan baa nin xoogli dadka ka gudbinaya, isagoo nin odaya sida oo odayga la yaaban oo bartanka biyaha maraya baa islaan bannaanka ka qaylaysa, odaygii buu dhigay oo islaanta ku noqday. Hadda marka wuxuu ka dhigan tahay dowlad maamulka jiraa inuu tii uu hayo intuu dhigo dhaho mid kalan qabanaya, muxuu siyaadiyey? Saa daraaddeed marka shacabweynaha Puntland iyo isimada iyo waxgaradka reer Puntland waxaa la doonayaa xaaladdu meesha ay hadda taagan tahay meel lagu fiirsan karo ma aha. Hadda ka hor bayna ahayd in laga hadlo. Aniga waa ra'yiga aan qabo, hadda ka hor bayna ahayd in laga hadlo. Waxay u baahan tahay maanta Puntland badbaado, hadday dhinac abni tahay, hadday dhinac dhaqaale tahay, hadday dhinac maamul tahay, haddii ay dhinac iskaashi tahay. Sida masaal hadda dowladda federaalka ah Puntland way ka takooran tahay. Maxay kaga takooran tahay? Mucaarad. Miyayna dadka wax ka dhista ahayn? Miyayna dadka xuquuqda ku laha ahayn? Miyayna dadkii ma garanaysaa u dhibaatooda ahayn? In marka xaaladahaasoo dhan lagu fiirsado ma aanay aha. Isimada iyo waxgaradka iyo dhammaan reer Puntland inta ay xanuujinayso waxaan ugu baaqaynaa inay xaaladan ka taliyaan, in ay mas-uuliyadday dadka u hayaan isweydiiyaan, in ayan ku fiirsan maamulka jira iyo Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada dhammaanba isku daro, hadday ka damqanayaan waxbay ka bedeli lahaayeen. Aniga hadda waxaan qabaa hilba beer laga dooray baa la hilba baaso. Haddii baa la yidhi hadda uu isagu madaxweynuba tago, aniga hadda ra'yan ma qabo nin horeba wuxuu qaban waaya horey usoo jeedin inuu hadda wax qaban karo, anigu u malayn mayo, laakiin waad dhici kartaa. Aniga marka waxaan leeyahay inaan cidna lagu fiirsane in laga taliyo si loo badbaadiyo dadka reer Puntland. Waa og tihiin amni darradu meesha ay marayso, abaartu meesha ay marayso, ummaddii masaakiinta ahayd xataa oo 1000-ka shilin la siin jiray kartoon bay sitaan, intaa la wareegayaan, kartoon bay la wareegayaan. 1000 shilin lama aadan bixi kartid. Maxaa lagu noolaan karaa? Maxaa lagu noolaan karaa? Xaaladahaasoo dhan iyagoo isbiirsaday, dhibaatadaa in la fiirsado ma aha. In waxaan ugu baaqayaa dhammaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka.